Huruudda ama turmeric waa geed dhireed midabkiisu yahay yellow ama orange. Xididkiisa waxa uu ka mid yahay bahda xididleyda laisku yiraahdo sanjabiisha. Waxa uu u baahan yahay heerkul gaaraya 20 ilaa 30 digrii iyo weliba roobab badan si uu u ubaxeeyo ama ubax badan u sameeyo. Asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa Koonfur Galbeed dalka Hindiya. Huruudda oo afka qalaad loo yaqaano turmeric ama curcuma ayaa dawo ahaan loo isticmaali jiray kumanaan sano ka hor dalalka Hindiya iyo China. Laakiin dhowrkii sano ee ugu dambeeyay ayay cilmi baarayaashu iyo saynis yahanadu waxa ay ogaadeen in huruudda ay tahay dawo dabiici ah oo lagula tacaali karo xanuuno badan. Dadka ku nool qaaradda Eeshiya sida Bakistaaniyiinta iyo Hindida ayaa u isticmaala xawaash ahaan, maadaama ay huruudda cunnada macaaneyso, sidoo kalena ay u sameyso midab qurxoon. Sidoo kale waxaa huruudda loo isticmaalaa qurxinta jirka. Waxay ifisaa maqaarka, sidoo kalena waxay tirtirtaa haaraha iyo madmadowga iyo weliba nabraha wejiga kasoo baxo. Huruudda waxay yareysaa dufinka dhiiga, mana lahan waxyeelo side effect. Daawooyinka loo isticmaalo kolestaroolka sida Lipitor waxay waxyeelo gaarsiiyaan keliyaha iyo beerka. Dhakhaatiirta ayaa haatan bukaanada u qoro dawooyin dabiici ah sida huruudda iyo saliidda kalluunka. Huruudda waxa ay hoos u dhigtaa macaanka, waxayna firfircooni siisaa hormoonka insulin. Cilmi baarisyadu mid ka mid ah waxay sheegtay in huruudda ay ka awood badan tahay 400 oo jeer daawo la dhaho metformin, oo ah daawo ugu caansan ee loo isticmaalo macaanka iyo sokorta nooca labaad. Waxaa kaloo lagu arkay in huruudda ay baabi'iso dhibaatooyinka ay sokorta ku reebtay jirka qaybihiisa sida neerfaha, keliyaha, indhaha iyo xididaha. Cilmi baarayaal qaar ayaa tilmaamay rajo in haddii insulinta ay dib u howlgasho oo firfircooni yeelata in cudurka macaanka uu ka tagi karo qofka. Huruudda waxaa la arkay in dhowr cudur oo mindhicirnaha ku dhaco in ay wax ka tarto oo ilaa iyo maanta daawo loo haynin. Waxaa ka mid ah xanuunka lurka mindhicirada ee loo yaqaano Crohn's disease. Huruudda waxaa ku jirta awood xanuun baabi'iya, taas oo la arkay dhowr cilmi baaris. Qaabka ay xanuunka u baabi'iso ayaa in ay ka shaqaysiiso nidaamka xanuunka ee loo yaqaano opioid system. Sidaas awgeed bukaano badan ayaa lagu tijaabiyey.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada: Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.